Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo Ilaahay uga baryay shacabka reer Somaliland iyo ummadda Islaamkaba in bishani khayrkeeda uu siiyo, bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo bishani bisheeda.
Alxamdulilah baynu leenahay Ilaaha ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Dadaalka ay bixinayeen culummada guddida ah ee aynu u magacawnay ilaalinta bilashada bisha Ramadaan, oo runtii culummada waaweyn ee qiimaha badan ah oo ilaa casarkii galabta wasaaradda ku ah heegan, iyagii howlwadeennada shaqaalaha wasaaraddu ee dhallinyaradan ee ag taageen badankooda. Waxaa runtii aan uga mahad celinay dadaalkay bixinayeen ilaa iyo maanta 5tii barhkii galabnimo ilaa saacadda imika aan taagannahay oo 9kii barhkii cagcageynaysa fiidnimo. Walaalayaal, waxaas waxay ka ahayd dadaal loo dadaalayo inaynu diinteena ilaashanno. Ilaahay subxaana wa tacaala sida rasuulka afkiisa uu ku tilmaamay oo uu rasuulku leeyahy sala alla ly slam, bisha Ramadaanee barakaysan aragtina ku afura, aragtina ku sooma. Tiyana ku tix raacayna oo xadiiska dhowrayna, culummadu runtii waxay dadaal badan ku bixiyeen oo ay wareysteen gobolka Bariga Africa, dalalka Carbeed ee jaarka aynu nahay, dalalka caalamka intaba waanu wareysanaynay. Waxaase si gaara wakhtiga nooga qaaday oo aan aada iyo aada ugu daalnay oo aanu aada uga baadhbaadhaynay deegaanka guud ahaan dalka Somaliland, oo nasiib wanaag gobolka Sool, gaar ahaan degmada Kalabaydh, kuraha amba maata meesha loo yaqaano reer baadiyaha loo yaqaano Libaax Seexay, waxaa ka arkay Cabdilaahi Asad Ismaaciil iyo Sakariye Jaamac Aadan, oo labaduba dad looga qaateen aqoonyaha, dad mas-uuliyiin ah, oo runtii aanu aada iyo aada uga mahad celinayno dadaalkay u dadaaleen ummadda muslimiinta ah iyo sida ay bisha u caddeeyeen inay indhaha saareen. Sidoo kale waxaa bishii intii aan wareysanaynay iyadana noo caddaatay in dalka Soomaaliya walaalaheena jaarka aynu nahay laga helay, laga arkay bishii, gaar ahaan deegaanka Puntland ee Uus Gorayo iyo gobollo kale oo amba magaalada Garowe lafteeda oo qofna xaqiijiyey inuu qofna ku arkay halkaas. Sidoo kale waxaa laga arkay Hirshabeelle, waa laga arkay sida wararka nagu soo gaadhayey. Taasi waxay caddaynaysaa in deegaanka Soomaalida bishii laga xaqiijiyey loo arkay, gaar ahaan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ee Somaliland, oo runtii aanu u arkno in dadkaas yihiin dad dadaal sameeyey oo ummaddiina soo gaadhsiiyey, warbixintooda soo gaadhsiiyey. Sidaa darteed waxaynu dadka ugu bushaaraynaynaa in bishii soon ee barakaysnayd la xaqiijiyey aragtideedii, sidaa darteedna aynu soomayno caawa oo ah Salaasa, oo aynu Salaaso bilownay soonkeennii, 1dii bisha Ramadaan noqon doonto, isla markaana ay tahay 13kii bisha Abril haddii Alla yidhaahdo ayay noqon doontaa. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda miidiyaha ee intaasoo dhan sabraysay ee nala fadhiday ee dadaalaysay. Waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka qiimaha badan sharafta leh ee guddida ahaa ee weliba raggaa waaweyn ee mudakarkii ay intaasoo dhan nala sabrayeen. Ilaahay subxana dambigooda kii wadkooda ha dhaafo. Walaalayaal, waxaynu halkan bogaadin iyo hambaliyo iyo muxuu ahaayey tahniyad aan ugu daraynaa shacbi weynaha reer Somaliland ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan madaxda qaranka ee golayaasha kala duwan, sidoo kale culamaa udiinka, sidoo kale dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala bisha bisheeda khayr haynagu gaadhsiiyo, kuwii bisha soonka ee Ramadaan Ilaahay xaqa waafajiyo ee uu fududeeyo soonka iyo cibaadaadka iyo qaraan iyo qiraa'ada Qur-aanka inuu Ilaahay inoo fududeeyo subxaana wa tacaala.